Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal meel walbaad joogtaan, daawadayaasha nagala socda TV-ga Somali Cable iyo Facebook la socda kuna taxan Deperani Show, cid walba meel walba joogto iyo waqti kasta u tahay waa salaamayna. Barnaamijka oo Deperani Show oo aan caawa kaga hadlayno astaynta iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland oo heer Puntland ayaan jecel lahay inaanu idinku marti qaadno inaad nagala qayb gashaan intiina daawanaysa. Waxaa barnaamijka marti noogu ah agaasimaha hay-adda astaynta, maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Waxaa sidoo kale marti barnaamijka ku ah dadweyne reer Garowe qaybo kamida oo rag iyo dumar leh, oo ku jiraan aqoon-yahano, oo ay ku jiraan arday, oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal arrimaha siyaasadda Puntland iyo heer Soomaaliyaba. Waan idiga mahad celinaynaa sidaad noola socotaan. Martida iyo saaxiibada noo yimina waa u mahad celinaynaa. Sida uu awalba ahaan jiray barnaamijku, waxaan siinaynaa martida barnaamijka agaasime Cabdiraxmaan. Waxa uu ka hadli doonaa 10 daqiiqo baynu u qabanayna. Wuxuu ka sheekaynayaa wixii u qabsoomay intii uu xilka hayay, marxaladihii uu maray, caqabadihii ka hor yimi iyo sida uga gudbay, waxa soo socda iyo waxa ay tahay inuu ka qabto. Kadibna waxaan u gudbi doonaa inaan markaas aan wax yar khibradiisa kale aan ka weydiino. Waxaa gudageli doonaa markaas qof kasta fartuu taagayaa su-aalaha la xiriira astaynta, maamul wanaagu muxuu yahay, maxaa see loo heli karaa maamul wanaag, maxaa lagu horumarin karaa Puntland maamul wanaageeda, muxuu corruption ku yahay ama musuqmaasuqu, maxaa lagu xallin karaa, maxay yihiin caqabadaha iyo fursadaha jirana. Dadka ayaa weydiinaya. Marba qofkii farta taagaa loo dhiibaya, magaciisu sheegaya, hay-adda uu ka socduu sheegaya, arday hadduu yahay waxa uu bartuu sheegaya, siyaasi hadduu yahay xilku hayuu sheegaya. Soo dhawaada agaasime, kusoo dhowow inaad la hadashid Deperani Show. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad na siisay. Waxaan jeclahay inaad aad ka sheekaysid maanta waxqabadkii muddadii aad xilka haysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, telefishinada ka howlgala Puntland oo aan isleeyahay waxaa ku jira Somali Cable iyo Jaamac iyo barnaamijkiisa Deperani Showga, marka ugu horeysa waa salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo barnaamijka kan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan aqoon-yahanada, ardayda wax ku oolka ka soo qayb galay barnaamijka kan oo rag iyo dumarba le, waa salaamayaa. Salaantaas qiimaha leh kadib, barnaamijka aan caawa idinku soo talagalay wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Marka ugu horeysa, inaan idinla wadaago xafiiska kan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland taariikhdiisa, shaqadayada iyo waxqabadkayaga, iyo bal inaynu isla fahanno waa maxay maamul wanaag, waa maxay musuq maasuq, iyo istaraatiijiyadda dowladda ee ku wajahan in Puntland maamul wanaag dhabahoo dhammaystiran oo muuqda oo shaqaynaya uu ka taabagalo, sidoo kalena lala dagaalamo oo dagaal cad oo saf ballaarana lagu qaado musuq maasuqa. Barnaamijka aan caawa intaan kaga hadlaya waa sidaas. Marka haddaan ku hormaro taariikhdii xafiiska, xafiisku wuxuu bilaabmay 2005-tii, isagoo markaa ku bilaabmay qaab dowladda ka madax bannaan oo ahayd niman aqoon-yahana ah oo reer Puntland ah oo istusay in wax layska weydiiyo sida aynu nahay, sida uga fiicnaana. Nimankaas ayaa bilaabay, uu markaa hormood u ahaa Siciid Faarax Maxamuud, Siciid Faarax Yare. Markaasna qaabka ay ku howlgaleen wuxuu ahaa Addressing Better Administration in Puntland. Qaabkaasay markaa hawsha ku bilaabeen. 2006-diina Madaxweyne Cadde Muuse ayaa dareemay baahida loo qabo in Puntland hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa maamul wanaagga in laga taabageliyo. Siciid iyo guddigii markaa hawsha wadayey sidaasay dowladdu u aqoonsatay, looguna sharciyeedeeyey hawsha baaxadda leh oo ay wadaan. Guddi 24 ka kooban baa markaa hawsha galay, oo markaa runtii la oran karo dadkii labeenta ahaa bay ahaayeen oo si Puntland maamul wanaag dhammaystiran oo muuqda uga taabagalo. Marka howlgalkoodu wuxuu ahaa bal in la qiimeeyo 2006-da maamul wanaagga markaa la joogaa sida uu yahay, iyo in markaa talooyin lagu kordhiyo qiimeyntaas.
Guddigaas way iskala qaybiyeen, afar qaybood bay isu kala qaybsheen. Qaybi waxay u howlgashay maaragtay qaab dhismeedka dowladda inay maaragtay cilmi baaris ka samayso, talooyinna ka bixiso, heerka markaa la joogana ay qiimayso, siiba dhanka hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha dowladda tayadooda inay markaa qiimayso. Guddi kalena wuxuu aad iyo aad waqti u geliyey inuu amniga Puntland sida uu yahay u qiimeeyo, sidoo kalena sida uu markaa ahaa qaabkii looga ficnaysiin lahaana talooyin iyo maaragtay fikrada uga keenaan. Sidoo kaleeta arrimaha cadaaladda iyo arrimaha dhaqaalaha ayay labada guddi oo kaleetana ay hawshoodu ahayd. Guddigaas howlgal ballaaran buu sameeyey, cilmi baaris badan buu sameeyey, runtii waxyaalo qiimo leh buu guddigaasu qabtay, talooyin badan oo markaa dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay madaxweyne Cadde Muuse, oo markaa wax badan ka qaatay na waa ka soo baxeen. Taas kadib ayaa markaas guddigaasoo howlo badan qabtay ayaan anigu markaas wadanka imid. 2014-kii Febraayo ayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee xafiiska, oo markaas ahaa xafiiska maamul wanaagga Puntland. 2015-kiina madaxweynuhu wuxuu garowsaday in loo baahan yahay in musuq maasuqa wax badan laga qabto. Markaas ayuu portfoliyadii xafiisku madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi ballaariyey. Kadibna xafiiska wuxuu noqday xafiiskii astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland. Intii marka aanu xafiiska aniga iyo tiimkaygu aanu joognay, waxaanu isnidhi inta karaankiina wax badan qabta. Waa la ogyahay oo markaad istiraahdo wax badan qabo, waxaa suurowda inaad waxuuna ka tagtid baa dhici karta. Laakiin labadii lasoo sano iyo xoogaagii lasoo dhaafay waxaanu is leenahay waxmaydan hagran, waxyaalo badan baanu qabanay. Waxaanu bilownay, waxaanu u bixinay, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu horta marka ugu horreysay samaynay istaraatiijiyaddii aanu ku howlgeli lahayn iyo in Puntland uu ka taabagalo maamul wanaag dhab ah oo dhammaystiran oo muuqda oo xafiis walba oo dowladeed ka muuqda inuu Puntland ka taabagalo ayaanu ku howlgallay. Markaasna waxaanu bilownay inaanu qiimeyn samayno, kormeeris samayno, xafiisyada dowladda heerka ay joogaanna aan markaas aragno, anagoo eegayna in hawdaha dowladdu yihiin kuwa dhidibada ku taagan, kuwa shaqaynaya oo habraac muuqda ku fadhiya, waafaqsana siyaasadda dowladda, kuwaasoo ka run sheegaya ujeeddadii xafiiskaas la asaasay. Qiimeyntaas baanu bilownay inaanu markaa qaab assessment ah aan samayno. Markaan ka run sheego, waxaanu ugu nimid heer bilow ah xafiiska. Alla ilahay guddigii 24-ka ahaa waxyaalihii ay qabteen oo aanu u aragno inay asad ahaayeen oo warbixinihii arrimaha amniga iyo qaabdhismeedka dowladda iyo dukumentigaas aanu dhaxalay, dukumenti qiimala buu ahaa. Laakiin marka dhinac kale loo gediyo, qaab waxaanu ka bilownay runtii aanu isleenahay bilow buu ahaa. Waxaanu markaa bilownay in hay-aduhu qiimeyn ku sameynay inay hay-aduhu leeyihiin firfircoonaan, hufnaan, kuna shaqaynaya in sharcigu lagu dhaqmayo oo wax walba ka sarreeyo iyo nidaamka inoo degan, inay hay-aduhu markaa ay u diyaarsan yihiin isla xisaabtan iyo inay wax walba cad yihiin. Qaab noocaasa baanu bilowgii qiimeyn ku bilownay. Kadibna waxaa noo soo baxday inaanu howlaha yaga gallo. Barnaamij baanu la nimid aanu u bixinay, marka lasoo gaabiyo, BDqa. Waa ereyo soo gaabsan weeye oo macnaheedu tahay inaanu baahino maamul wanaagga, inaanu maamul wanaagga aanu baahinayno laysla qaato. Marka waa baahin, isla qaadasho, dhaqangelin, ilaalin, qiibayn iyo labada erey oo ugu dambeeya oo ah abaalmarin iyo aqoonsi. Qaab sidaasa acronymkaas baanu ku shaqo bilownay. Kadibna waxaanu soo saaray bayaan aanu u bixinay bayaankii koowaad ee warqadda cad oo ka kooban 10 bog. Waa bayaanka muuqaalkaa leh oo aanu warqadda cad u isticmaalnay. Ujeeddaduna ay ahayd in laysla fahmo maamul wanaagga dowladda Puntland laga doonayo inuu ka taabagalo waxa uu yahay, in laysla fahmo musuq maasuqa lala dagaalamayo waxa uu yahay, iyo adeega xafiisyada dowladda looga fadhiyo inay shacabka reer Puntland la wadaagaan waxa uu yahay. Bayaan cad buu ahaa, Bog buu ka koobnaa. Wuxuu qeexayay maamul wanaaggaas aan rabno, musuq maasuq lala dagaalamayo iyo adeega aanu rabno in ummadda loo gudbiyo oo looga fadhiyo xafiis walba oo dowladda ah. Kadibna page-ka ugu dambeeyaay waxa weeye page isla qaadasho ah oo macnaheedu yahay istaraatiijiyadaas cusub ee xafiiska maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqu uu u bixiyey bayaankii koowaad ee warqadda cad. Xafiiskaas dowladda waanu la qaadanay, waanuna fahanay barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay. Waxaanu mas-uuliyiinta dowladda markaa ka dalbanaynay, haddii ay arrintu sidaa tahay oo nalala fahmay, in la saxiixo. Dhinac waa isla fahan iyo isla qaadasho, dhinaca kalena waa testimonial weeye. Waanu helnay documentigaas. Ujeedaduna waxay ahayd inaanu anagu kula xisaabtano xafiisyadii oo haniguntay ka tulan tahay. Bal horta marka ugu horeysa hal page wax laga wada bilaabaho, aanan hadhow nagu soo noqon ma naqaano istaraatiijiyadda dowladda, ma naqaano qaabka muso. Marka habaanu u bixinay hoos ka soo dhis, habaanu u bixinay inaanu isku hal page la isugu yimaado baanu maaragtaa wax ku bilownay. Barnaamijkaasu waa shaqeeyey, barnaamijkaasu taabagal buu noqday. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay inuu bilow fiican markaa noqday. Waqtiguna wuxuu ahaa 2015-kii iyo 16-kii bilowgiisii buu ahaa. Kadibna waxaanu taa ku lifaaqnay inaanu barnaamijkii laysla qaatay qaabka uu u fulay la qiimeeyo, oo markaa xafiis walba la cabiro heerka maamul wanaag heerku gaarsiisan yahay, xafiis walba la cabiro in musuq maasuq ka jira iyo in kaleeto, iyo istaraatiijiyadii dowladda in la dhaqangeliyey, xafiis walba adeega uu ummadda u gudbinayo in la qiimeeyo oo la eego inay wax walba ay leeyihiin policy iyo procedure cad oo muuqdahoo shaqaynaya oo xafiis walba ay ku howlgelayo, kaasoo salka ku haya mabaadida xafiiska loo asaasay. Barnaamijkaasu marka runtii barnaamij wuxuu ahaa aanu isleenahay isaguna tallaabadii aanu marka hore qaadnay buu tallaabo kale ku daray. Markaanu marka wax qiimeynayno, tiimka iyaga xafiisku qaab ay wax u qiimeeyaan baa jira. Tusaale ahaan, marka aanu rabno inaanu wax qiimayno oo xafiiskaas heerka maamul musuq maasuqu inuu istaraatiijiyaddii dowladda u waafaqsan yahay, inuu maaragtay la dagaalamayo, waxaanu ku qiimaynaa foomka noocaas ah oo lixda bog ka kooban oo kalarkaas jaallaha leh. Waxaan ula jeedaa waa kan musuq maasuq, waa midka kan jaallaha ah ee kalarkaas leh. Runtii ujeeddada aanu jaallaha u dooranayna waxay ahayd bal marka laysla qaato oo jaallaha laysla qaato, hadhow haddii khalad dhaco midka dambe wax ku qiimeynaynaa guduud buu noqon doonaa. Marka waad fahantisantihiin baan u malaynaya qolyaha ciyaartoyda iyo banooniga iyo jaallaha iyo guduudka iyo macnaha ay bixiyaan. Maaragtay arrimuhu marka halkaas weeye. Sidaan sheegay, waa naga go-antay inaanu maamul wanaag qabanno. Haddii maamul wanaagga iyo qeexidihiisa iyo tababar siinta maamul wanaaggu waxa uu yahay iyo wixii la xiriira maamul wanaagga, diyaar baanu idiin nahay inaad noogu timaadaan xafiiska maamul wanaagga, xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland, oo aanu idin siino tababaro maamul wanaagga ah, idin siino tababaro sida musuq maasuqa loola dagaalamo ah iyo sida loo baaro xitaa, maadaama aad tihiin ardaydii iyo maxaan ku rahdaa mas-uuliyiintii mustaqbalka ee Soomaaliya iyo Puntland labadaba. Diyaar baanu idiin nahay inaad heshaan information dhammaystiran, inta hadda aan carabka ku dhuftay iyo ka badanba, inaad resource unitka iyaga fadhiisataan, maalin ku shaqaysaan, shaqaalaha iyagu idin tababaro. Diyaar baanu idiin nahay. Sidoo kale diyaar baanu idiin nahay inaanu jaamacadihiina nimaadno oo aanu sidoo kaleeto la wadaagno, waayo ahmiyad gaar ah bay noogu noo yihiin ardayda jaamacaduhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu bilownay barnaamij isna sidaas kaleeto hoos ka soo dhisa oo aanu iskoolada la wadaagayno sidaasoo kaleeto, in bal la fahmo dowladnimada waxa ay tahay, yacni in yarahoo maaragta macno leh, laba buugladoo yar yarahoo midna uu yahay character counts, midna uu yahay maaragta qiyimka waanu samaynay. Halkaa waxaanu ka soo saaray ilaa iyo 12 weeroodoo aanu u bixinay qiyimka dadka reer Puntland, valueha dadka reer Puntland aanu u bixinay, oo runtii aanu is leenahay haddii ardayda yaryarka iyo dhallinyarada lagu barbaariyo inay noqonayaan dad yaqaanaha dadka reer Puntland qiyimkooda waxa uu yahay. Waxaan rabaa inaan waqti u helo in su-aala la weydiiyo. Halkii aan maamul wanaag ka hadli lahaa, sharxi lahaa ama musuqmaasuq ka hadli lahaa, Waxaan idinku casumayaa dhammaantiin inaad xafiiska iyaga timaadaan, resourceska iyagana inta aad uga baahantihiin ka qaadataan. Wixii aanu electronic idinku siin karnana, annagu integrity baanu ku shaqaynayo, wax ma qarine, waa la wadaagnaa, waayo ahmiyadda aad noo leedihiin iyo istaraatiijiyadda aanu doonayno inaanu dad la dhiso oo dad la soo saaro baa keenaysa inaanu si kal furan cid walba ula shaqayno. Waxaan isleeyahay waqtigii waa dhamaystay Jaamac, marka waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Waad arkayseen su u hadlay, su u sheekeeyey, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey, waxyaabo badan oo dadka maamul wanaagga aysan wax badan ka aqoon, jecel inay wax ka ogaadaan ayuu ka sheekeeyey. Waraaqo kala kalara, darajooyin in meelaha qaar Soomaaliya ay yartahay in wax lagu cabiro ayuu soo bandhigay walaalkeen. Runtii anigu dad aan ku jiro wax badan sidaa ugama ogeyn inuu xafiisku ilaa heerkaa shaqeeyey, laakiin haddana ka fursan mayno inaan wax ka weydiino arrimaha maamulka iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Maadaama uu hadlay 6 daqiiqo oo kor u dhaafay waqtigii aan siinay, waxaan jeclahay inaad dadweynuhu ay toos u bilaabaan. Qofku halkanuu imanayaa, magaciisuu sheegayaa, hay-adda uu ka shaqeeyo uu sheegayaa, hadduu arday yahay jaamacadda uu dhigto iyo weliba maadada uu barto ayuu noo sheegayaa, saan wax badan uga ogaano siday xiriir isula leeyihiin dadka su-aalaha weydiinaya. Kadibna maamul wanaagga hadduu ka hadlayo, wuxuu su-aashu ka qabo, astaynta iyo wanaajinta maamul wanaagga la micnaa waxa uu ka qabo, corruptionka ama la dagaalanka musuq maasuqa qofkaasi waxa uu ka qabo buu weydiinaya. Su-aasha uunbu toos u abaaraya, waqti badan isagoo naga qaadin. Yaan ka bilaabaynaa? Haye, ninkan dhalinyarada ah, halkan soo istaag, magacaaga sheeg.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay mahad iska leh, waan salaamay dhammaantiin. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Man qashanaa falaysa mina", nagama mid ahaa kan noo qasha ama na khiyaamo. Halkaasi waxay kaa tusaysaa waxa ugu yar oo ah in mataqaanaa intaa yariista laisdaba mariyo inuu qofka uga baxayaba mataqaana dadka ku dhex jiray oo dee ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ah. Anigu marka taa soo wada waxay tahay, halkaa waxaa nooga muuqata ka sokow waxyaalihii musuq maasuqa ahaa in uu Nabigu sal Allahu alay wasalam sameeyey socod, uu tagay suuqa, uu practical usoo ogaaday musuq maasuqa jira. Hay-ad ma samaysaa musuq maasuq inay raadiso oo si toosa u raadiso ama suuqa ama meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka sida musuq maasuq dee meelaha ay ka dhacaan? Musuq maasuq waxa ugu yar wey taas oo laga ogaado suuqa, laakiin maxaas dhihi kartaa meelaha kale ama goobaha kale musuq maasuqa laga sameeyo sida lagu ogaan karo? Haddaysan jirin in musuq maasuqa sidaa loo ogaado, dee fikrad ha noqoto ay ku darsadaan hay-addu ay ku darsato. Dee fikraddaas kusoo koobaya, hadday jidhona way jidhaa, inuu iga jawaabaan jeclahay. Haddaysan jirinna in lagu darsado si cad in wax loo baaro ama si mataqaana practical. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ujeedka su-aasha Cabdilaahi waa: ma samaysaan booqashooyin oo ma tagtaan magaalada iyo goobaha aad tuhmaysaan, mana la kulantaan? Sidaas ma ku ogaataan musuq maasuqa jira iyo xaddiga uu leegyahay? Saddex qof bay ficnaan lahayd. Ninka xaajiga odayga ah ayaa adeer.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Khaliif Warax Shiikhuna. Anigu waxaan ahay qoraa baan ahay, tababaraan ahay, consultant baan ahay. Waxaan rabaa in aan waxaa laga hadlayay waxa weeye musuqmaasuq, waxaa laga hadlayaa waxa weeye maamul wanaag baa laga hadlay, waxaa loo socdaa laga hadlaya waa xafiisyada dowladda weeye. Laakiin waxaa fiican in aan sheegno horta dhibaatooyinka hadda jira, current situationska hadda, problems jira hadda oo waddanka ka jira maxay yihiin, saameyn ma ku leeyihiin xafiisyada, siday saameyn u yeelanayaan. Waxaa hadda jira dalka, waxaa ka jira hadda, way ogtihiin, for the last 5 years ugu dambeysay ilaa intii waxaa ka jira tahriib adag oo human traffic la yihahdo ka jira. Way ogtihiin awoodda iyo cududda iyo dadka dhalinyarada oo ku dhintay oo dalkan iyo Soomaaliya guud ahaan kulli ka baabay, way ogtihiin. Dhibaatadaas waa dhibaato jidha oo taagan wey. Waxaa jira unemployment, shaqaalaan baa jidha oo ilaa xadka gaarsiinta dadkaasna waxaa kaxeeyey oo diray waa shaqaalaanta wey. Waxaa jira physical elimination, dad baa la laynayaa oo lagu laynayaa dadka dowladdii u shaqeynaya la laynaya, dalka gudihiisa lagu laynaya. Waxyaalahaasoo dhan waxaa jira oo la sheegaya hadda inay jiraan muxuu illegal muxuu ahaa fishing baa la sheegaya.
Anugu ma arag, waa la sheegay, waxaa la sheegaya clannism baa la sheegay, waxaasoo dhan baa waddan ka jira. These factories waxay saameyn ku leeyihiin, ku yeelanayaan waxa weeye dowladdii, maamulkii, muxuu ahaa, iyo xafiisyada ragga joogay. Dadka xafiisyada jooga, are they the right people in the right position? Dadkii saxa ahaa oo meel saxa la geeyey? Horta hala saxo meeshii corruption, muxuu hala saxo, laakiin are they the right people? Dadkii saxa meel saxa ma yihiin dad saxa? Xadiiska nabigu wuxuu ahaa "Anzilu naasa manaasilahum", dadka meesha ku habboon yihiin hee geeya, and the bill of rights, put the right man to right position, soo ma? Waxaa loo baahan yahay marka in agaasimuhu caddeeyo a very strategic, magaranaysaa, qaabka ugu sahlan oo waxaan, magaranaysaa, loo wajihi karo, oo waxaan loo baabi'in karo, oo waxaan loogu hortegi karo, oo maamul, muxuu ahaa, wanaagsan oo loo wada jiro, oo qeexan, oo nadiif ah, oo shaqaynaya, oo dalka u shaqaynaya, oo dadka u shaqaynaya, oo cadaalada, oo, magaranaysaa, aan tuugahayn in la helo. Asalaamu calaykum.
Aad ba mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan, aad buu mahadsan yahay. Saddex qof maadaama uu u jawaabayo agaasimuhu, dumarka haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa agaasimaha, waxaan kaloo salaamayaa TV-ga, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan aadka u muhiimsan. Marka waxaan doonayaa laba su-aalood oo kooban in aan ku weydiiyo oo kala ah: su-aasha koowaad oo ah, muxuu ka qabtaa xafiiskiina musuq maasuqa, arrimaha musuq maasuqa ee shaqaalaha xafiiskiina ama xafiiskiini laftarkiisu heer intee la eg buu u diyaarsan yahay arrimahan oo ay kalsooni ugu qabi karaan bulshadu? Su-aasha labaad oo aan weydiinaya waxay tahay, waxaa jira cabashooyin badan oo ka imaanaya dadka dhallinyarada ah ama dadka ee wadanka usoo noqday oo raadinaya fursadaha. Marka dadkaas cabashadooda, arrimahoodaas ay intooda badanna waxay ku jirtaa markay shaqooyin doonaan waxay sheegaan iyagoo waqti badan geliyay waxbarashadoodii, iyagoo waqti badan geliyay sidii ay isu diyaarin lahaayeen inay u noqon lahaayeen dad wadankana wax kusoo biiriya, naftoodana wax kula soo baxa, iyagoo waqti badan geliyay, haddana inta badan meelo badan ay iyagu ku kalsoon yihiin ama shaqadii ugu kalsoon yihiin ama wixii kale ka qaban lahaayeen ugu kalsoon yihiin siday tahay uma helaan, iyadoo calafkuna jiro. Laakiin inta badan waxaa la eedeeyaa in musuq maasuqu jiro, ama hay'adda dowladaha ka jiro ama hay'adaha kaleo wadanka ka jiro. Maadaama marka idinku aad tihiin hay'addii musuq maasuqa la dagaalanka iyo maamul wanaaga, arrimahaas maxaad ka qabateen? Waana mahadsantihiin.
Waayahay, agaasimuhu wuxuu inooga jawaabayaa saddexdaas su-aalood. Haddii ay maskaxdaada ku jirto ku wada dhan yihiin, waa fax fiican. Cabdalle wuxuu ku weydiiyey, ma tagtaan goobaha oo ma aragtaan xarumaha musuq maasuq ay ka dhici karaan, ma booqataan, kadib wax ma ka qabataan? Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeeyey caqabado dhulka dalka ka jira, fursado la samayn karo oo in la samayn ma jiraan, qorshe dhab ah oo dhow oo idiin yaalla aad wax kaga qaban kartaan. Faaduma waxay idin weydiisay, ma u diyaarsan tihiin inaad musuq maasuqa wax ka qabataan? Xafiisyadiina see loogu kalsoonaan karaa? Fursadaha dhallinyarada ay waayaanna maxaa ka qabanaysaan?
Bismillah. Saddex su-aalood oo qiimo leh weeye. Haddaan ku hormaro su-aashii Cabdulaahi Rashiid. Cabdulaahi, haddaan ku idhaahdo booqashooyin baanu samaynay oo qaabkaas qiimaha leh oo kudayashada leh oo nabigeeni sharafta badnaa sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray ma samaysaan? Haddii ay tahay arrintu sidaas, waxaan ku leeyahay may, maanu samayno. Waa arrin weyn, waa arrin qiimo leh, laakiin way nagu jirtaa. Gooray ahaatabana waxaan isleenahay waxaa iman doona waqti aanu gaari doonno, way imanaysa. Ma rabno inaanu intaanu annagoo aanan si fiican lagu hayagii u adkaan oran mayo fadhi baran, haddaanu oranno waa kufaynaa. Marka ma rabno inaanu kufno. Waxaanu is leenahay qaab systematic ah oo logic oo shaqaynaya ee qaada barnaamijka daddiska iyo wacyigelinta baanu wadnaa, boolisiyo iyo wax qoran oo hadhow aan u noqono baanu diyaarinaynaa. Civic educationka muhiimad gaara bay noo leedahay in dadka wax la baro, wax la fahansiiyo, wax loo sheego. U malayn mayo horay inay u jiri jirtay in Soomaaliya laga hadlo maamul wanaag, ma horey uma jiri jirin. In laga hadlo musuq maasuq la dagaalamayo oo qaab open ah looga hadlo oo dowladdu ka dhex muuqato dadkaas ma jiri jirin. Marka tallaabo horey loo qaaday oo wanaagsan weeye. Tallaabooyinkaas kaleeto oo qiimaha lehna waa nagu jiraan. Waxaanu weliba rajaynaynaa in la gaaro maalin baa madaxweynaha dalka Maxaa la yidhaahdaa, Paul Kagame Rwanda ayaa maalin conference uu joogay baan tegey. Markaasuu wuxuu ka sheekaynayaa qaabka maamul wanaagga waddankiisa ka jira, oo uu leeyahay haddii boorso lacag ku jirto ku dhacdo wadooyinka, qof ku dhacaa ma jiraanin buu yidhi inuu jeebka gashado boorsadan lacagta ku jirto. Isagoo gacanta ku hayo iska fogeynaya buu hataa jeebkayo ma dhaweeyaha buu police stationka ugu dhowgeeyaa. Waa tallaabo wanaagsanoo runtii muujinaysa inay dadku bislaadeen. Waxaanu is leenahay way iman doontaa waktigaas iyo wakti la mid ah iyo wakti qofku wuxuusan lahayn uu yidhahdo anigu malihiye, adigaa leh, oo haddii kan la leeyahay adigaa leh uusan lahayna uu leeyahay maya, anigu malihiye, adigaa leh, kadibna ay u gardhigtaan anigu malihi iyo anigu malihi, halka dadku ay marka horeeto qaab kaleeto khaldan oo musuq maasuq u shaqayn jira. Iyo dadiiladaas way nagu weyn tahay, way nagu jirtaa, aad iyo aad bayna noogu weyn tahay in howlahaas la gaaro. De hawl muhiimana wada haysaa, decorations iyo qurxin maamul wanaag ay ka mid tahay. Marka hawl fiican baad wadaane, guulaystaanu idin leenahay. Maamul wanaaggu xafiis qurux badan keliya maaha, maamul wanaaggu gurigu ka bilaabma. Oday iyo habar wanaagsan oo tarbiyadaynaya ilmahooda oo baraya waxa wanaagsan oo waxa xun ka reebaya oo bulsho caafimaad qabta soo saaraysa, oo bulshadaas gurigaas uu dariska la wadaagayo oo darisku xaafadda la wadaagayo, bulsho caafimaad qabta oo fayow oo ka maran musuq maasuq iyo wax dib u dhaca, qaabka loola tacaalayo waa qaabkaas. Marka maamul wanaaggu gurigu ka bilaabma. Marka waxaa la rabaa inaynu annaga keliya kumaanu filina in hoos loo noola daadajisaano, qof walba ay uu xil gaara iska saaro in uu maamul wanaagga guriga nala geeyo, xaafadda nala geeyo, ninka dhallinyarada ahi role model u noqdo dhallinyarada kaleeto oo wixii khaldan saxoho, wixii waddada lagu tuuray ka qaadaho, wixii maarata. Marka hawli kama soo harto wada shaqayne. Cabdulaahi iyo jiilkiisa iyo gabdhahan qiimaha badan iyo dhallinyarada, anigu waxaan isleeyahay waxaanu joognaa waqtiga la wada shaqayn lahaa oo xafiis keliya aan lagu hadlayn lahayne, gacanta la isqabsan lahaa, wax la saxan lahaa. Maamul wanaaggu waa wax saxasho, musuq maasuqu waa waxa Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay dhigay, waa waxa ka dhigay in adduunku yidhaahdo Soomaaliya waa dadka ugu musuq maasuqa badan adduunka, meel walbayna ku jirta. Nin baan maalin waxaan weydiiyey Transparency International ka shaqeeya, war informationka xaggee baad ka keenteen? Qofka Soomaali o dhan waxay qaado iyo nin Nigerian ah lacagu Shell ka dhacay ama Agooni Region ka qaatay meeshaan shidaalka laga baaro, hal nin wuxuu qaatay Soomaali o dhan waxa ka dhacay, waxaa dhici karta kaa Nigerianka waxa uu xaday inay badan tahay. Marka maxaa annaga naloo ku dhejiyey waxa kan? Sababtii marka dambe markaanu baaritaan ku samaynayna waxaanu ogaanay maadaama aysan Soomaaliya qayb ka ahayn United Nations Convention of Anti Corruption, maadaama aysan conventionkaa saxiixin oo ay ka maqan tahay, oo waqtiga conventionadaas iyo conventionska money launderingka la samaynayay Soomaaliya iyadaa isku maqnayd oo isku mashquulsanayd si ay dib u dhac iyo jahwareer usii gasho, dagaalla sokeeyeen ku mashquulsanayn. Marka waxaasoo dhan waa wax laga gudbi karo. Cabdullahi, waxaan isleeyahay su-aashaadi waa ka jawaabay. Maxaa la yidhaha, Sheekh Cabdiraxmaanna, de Cabdiraxmaan oday muhiim baa tahay, howlaha aad tirisay oo tirada badanna waxaa lagaa rabaa doorkaaga inaad qaadatid, hadday ahaan lahayd tahriib, hadday lahaan shaqa la'aanta, sicir bararka, faragelinta shisheeye, waxyaalaha tirada badan oo aynaan koobi karin oo jira. Hal mar fili mayno inay inoo wada hagaagayaan, laakiin waxaan is leenahay Soomaaliya maanta bog cusub bay gashay, tartiib tartiib bay wax u hagaagayaanoo taariikhda Islaamka waad ka warhaysaa, marka la rabo in wax la suuriyo hal mar korka lagagama yimaadahe, marba tallaabaa la qaadi jiray. Tusaale ahaan waktigii khamriga iyo la xarimayay heerar kala duwan buu soo maray, iyo wax walba bulshada ah qaab hufanoo qofka u cuntamaysa baa loo galay. Marka waxaan is leenahay anagu inta karaanka iyaga waa qabanaynaa, malihin magic bullet baan wadanaa, hal mar baan wax walba ku daweynaynaa, laakiin waxaan is leenahay qaab caqli gala oo shaqaynaysa oo hufan oo ummadda ka daadegaysa baanu bilaabaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kelimadii wadaniyadda aad isticmaashay. Waxaan ku faraxsanahay inaanu annaga xafiiska iyaga iyo telefishinka Puntland uu bilaabay barnaamij wacyigelina oo dad dhiska bulshada ah. Wiigii dhoweyd, wiigii ka horreeyeyna, mowduuca dadka aqoon-yahanada ah oo xafiiska iyaga ku xirani ay lafagur aada u qodan ku sameynayeen wuxuu ahaa wadaniyadda buu ahaa. Barnaamij baanu wadnaa toddobaadla ah, xafiiska iyaga galab walba oo Arbacaha lagu qabto, way idiin furan tahay, kasoo qayb gala. Wiigga lasoo dhaafay waxaanu aad iyo aad uga hadlaynay arrimaha amniga. Wasiirkeena amniga Qarjab waa joogay iyo taliyaasha ciidamada Puntland way joogeen. Aad iyo aad iyo aad buuna u ahaa miro dhal u ahaa. Dowladduna istaraatiijiyadeeda iyo qorshayaasheeda iyo tallaabooyinka amniga ku saabsan bay La wadaagtay aqoon-yahanadii kasoo qayb galay. Aqoon-yahanada ruuxadooduna fikradooda wanaagsan bay la wadaagayeen oo waxay lahaayeen: waxaan ku kordhinaynaa taladaas iyo istaraatiijiyadda qiimaha badan ee dowladda waxaan ku kordhinaynaa. Marka qof walba ay contribution positive ah, sida hadda Cabdullahi Yeeratiis oo kaleeto ay arrintaasna qorshaha lagu darsado bay noola wadaagayeen. Marka barnaamijkaas ku talagala, kasoo qayb gala Ilahay idankiis, insha Allahu. Wiig walbana wuu baxaa, arbacooyinka weeye. Arbacada dambeeto waxaanu isla garanaynaa waqtiga inaanu galabta ka dhigno iyo inaan subxi ka dhigno, laakiin waad noo iman kartaan oo waa ku talagala Ilahay idankiis, insha Allahu. Faadumo pointigeedu waa pointi aad iyo aad u qiimo badan. Waxqabadka arrimaha musuq maasuqa iyo shaqa la'aanta waa arrin muhiim ah, waa arrin la wada ogyahay, laakiin waxaan is leenahay haddee hal mar wax ma hagaagaan oo tartiib tartiib baynu ku hagaagi doonaan.
Agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa su-aalaha sidaa u faahfaahisay. Waxaan jecel lahay markaana laba su-aalood oo kale inaan soo gudbino, laba dhinaca ragga iyo hal dhinaca dumarka. Mustafe, horta soo istaag. Waxaad sheegaysaa su-aashaad soo koobaysaa. Hadhow agaasimaa dabcan isna waa ka codsanaynaa markiisa inuu jawaabta soo koobo si aan uga faa'iidaysano ugu yaraan 10 su-aalood oo kale in la isweydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasi, waa mahadsan tahay. Dabrani Showna waa mahadsan yihiin. Runtii musuq maasuqa markaynu ka hadalno, maanta Soomaaliya meeshay musuq maasuq ka joogto waan garan karnaa. Indexyada adduunka laga sameeyey oo kii ugu dameeyey Transparency International ay samaysay, nambarka ugu dambeeya ayaan ka galnaa. Marka agaasimuhuna hadda runtii hawl fiican buu ka hadlay oo ah in reportya la diyaariyey, in baaritaano la samaynayo, in la rabo in la ogaado dadka musuq maasuqa samaynaya. Waa arrin fiican. Report in lasoo saarana way wanaagsan tahay. Adduunkana hay'ado badan oo report soo saara ayaa jooga. Waxaan isleeyahay report kaliya naguma filna. Waxaan u baahannahay dadka lagu qabto iyagoo musuq maasuq samaynaya, eex samaynaya, in cadaaladda loo keeno, in dhibtii ay sameeyeen iyo xumaantii ay geysteen in laga abaalmariyo. Marka taasina waxay ku imanaysaa in dowladda, gaar ahaan dadka ka shaqeeya cadaaladda, booliiska, law enforcementiga, inaad wada shaqayn leedihiin oo maanta markii report soo baxo ama wasaarad ama nin dowladda wax ka ah report ku soo baxo oo lagu helo qofkaasi inuu samaynayo musuq maasuq, in maxkamad la keeni karaa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa report inta la diyaariyey meel lagaga tegey. Marka maxaa idinka qorshaysan? Booliiska wada shaqayn mala leeyihiin? Hay'adaha cadaaladda wada shaqayn mala leedihiin? Ma idinka filaynaa inaan aragno qof inta sameeyey Puntland musuq maasuq, haddana cadaaladda inta la hor keenay ama la xiray ama lacagtii laga soo celiyey ama maaragtay sharciga loo keenay? Su-aashaasaan ku weydiinaya anigu. Waa mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Cali Burgal. Laba su-aalood baan weydiinaya agaasimaha. Waa nin saaxiibkay oo waxa weeyaan waxaan weydiinaya horta, waxaan rabnaa horta inaan ogaano qoladuu yahay iyo intay u kala baxaan, maxaan ku rahdaa, jifiyi hoose. Ilay waa musuq maasuq, waa qoladaas intaasoo qaybood buu kala baxaa, reerkaa kuwaasaa la yiraahdaa, reerkaa kuwa. Waxa weeyaan waxaan ku fahmna annagu haddaan Soomaalinahay dhaqan ahaan waa qolada, si dadku waxay u fahmaan. Horta bal qoladiisa naloo sheego. Nin baa niman maagay uu dan lahaayo, marka isagoo nimankii maagaya su-aashii baa layga boobay buu wuxuu yidhi: "Gafanayaal naaxay baan arkaa oo wedkood galaye, goordhow in gabax laga siiyo baa loo galeeya." Niman buu marka maagayey. Marka waxaan leeyahay, musuq maasuqa cid ma usoo taagteen meel barxada? Haddayse tahay maya, goormaad jeceshihiin? Waxaway annagu naftirkayga dowlahayga waa iska soo guranayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhexda ha oo markii hore gacanta taagtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin kulligiin. Su-aashayda waxa weeyaan, anigu waxaan ka imid waddan musuq maasuq uu yahay zero. Marka markaan waddankeena un compare gareeyana ma xuminayno. Marka waayo waxa weeyaan musuq maasuqa wuxuu u baahan yahay, waan umalanaya, awareness in dadka la siiyo. Waxa keliya lagu dagaalami karaa waxa weeyaan inay dadku awareness helaaniin oo aanay ka baqdaanin sharciga. Marka waxaan u malaynayaa inaynu waddankeenu u baahan yahay in sharci strong ah oo musuq maasuqa la dagaalamo la sameeyo oo qofku uu awareness qabo. Hase ahaatee waxaan su-aal weydiinayaa gentlemankan. Waxaad tidhi kaadhi baanu sameynaa aanu musuq maasuqa ku evaluate garayno. Kaararkan waxaanu ugeynaa dowladda, soo maaha? Dowladda madaxda ama concern department baa la tusaa.
Marka actionka laga qaadaa muxuu yahay? Yaa ka qaada? Meegaa ka qaada mise qaynuunkaa ka qaada? Ilaa hadda intii aad organizationkiinu furnaana waxaad action ka qaadeen ma jirtaa? Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku hormarayaa marka ugu horeysa su-aashii saaxiibkay oo ahayd adinka iyo dowladdu ma wada shaqaysaan, istaraatiijiyad midaysanna ma ku wajahdaan marka aad musuq maasuqa la dagaalamaysaan? Ha, waanu wada shaqaynaa dowladda, xafiiska iyaga iyo hanti dhowrka iyo attorney generaalka iyo booliiska. Waxaanu ku rajo weynahay dhowaan inaanu samayno waxa la yidhahda multi agency approach oo aanu dagaal midaysan oo saf ballaaran ah wada qaadno, xogahana is dhaafsanno, weegiina mar kulanno. Waa dhowdahay waqtigaanu hawshaa geli lahayn oo hay-aduhu dowladdu wada shaqayn lahaayeen. Dhinaca inaanu helno warbixino la xiriira musuq maasuqa, complaint mechanismkii istaraatiijiyadeedii waanu samaynay, way noo qoran tahay qaabkii cabashooyinku nagu soo gaarayeen. Qaabab kala duwan baanu rajaynaynaa dhowaan inaanu ku howlgallo oo ay ka mid tahay inaanu cabashooyinka ku helno qaabka social media. Soo sheegiddaasi waa shaqaynaysaa. In aad xogahana soo siisaan oo meeshii musuq maasuq ka jiro aada farta noogu fiiqdaanna waanu idinka rabnaa. Waxaa jirta report aan soo saaro oo 6dii biloodba mar soo saaro. Waxaa kaloo jira mid aanu sanadkiiba rabno inaan soo saaro, sanadkan ka bilaabmaysa. Midkaasu public-ga dadweynaha way arki doonaan. Waxaana biidni illaahi ku soo baxaysa report-yada aanu helay, musuq maasuqyada aanu helay iyo ciddii aanu ku helay iyo meeshay marayaanba way soo bixi doonaan. Halkaa marka waxaa imanaysa in qofkii damca inuu muluqmuluqeeyo la sheegi doono, lana la xisaabtamayo. Hadda nin la yidhi tuug baa tahay, lana qoray, la sheegay oo la ceebeeyey, waxay la tahay inuusan mar dambe ku celinayn bay ila tahay, hadduusan waalayn. Hadduu waalan yahay uu bareerahona, dowladdu istaraatiijiyad bay ka leedahay. Waxyaalahan hadda ka hadlayay baana ka mid ahaa boolisiyada iyo istaraatiijiyadda dowladda u degan in tallaabo cad laga qaado ciddii ku sifowda musuq maasuqa. Marka taasu taas weeye. Sadaam Burgal waxaan leeyahay hawl baaxad la weeyahay, gabay inaad ka tirisid baa loo baahan yahay. Gabayga hadda aad tuuratay kuma filla, waa ku aqaanaayo abwaan baa tahay. Marka dagaal ballaaran in lagu qaado musuq maasuqa oo abwaanada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanku ku qaadaan weeye. Ciddii musuq maasuq samaysahna nala la shaqeeyo oo dhallinyaradu nala shaqeeyaan. Maxaan ku idhaahdaa, laakiin waxaan aaminsannahay policy iyagaas waa shaqaynayaa, cabashooyinkana lagu soo sheegayo iyo qaabka warbixinta iyo qaabka aanu hadda u isticmaali doono social media in nala kusoo gudbiyo musuq maasuqa way shaqayn doontaa. Ogaadana hal mar wax ma hagaagaan. Waxaan is leenahay wax bilaaba, laakiin qaab cilmiyeysan ku bilaaba. Ma rabno inaanu kufno, ma rabno inaanu maaragtay shaqadayada sidayta. Marka qaab shaqaynaya oo hufan oo cilmiyeysan baanu is leenahay ku gala, ku bilaaba. Hadda caawaba haddaan idiin nimid annaga iyo dowladda ah oo musuq maasuqi isla qirayna inuu jiro, waxuu yahay taas ruuxadeeda ogow karidina la ku siiyo weeye. Marka kuwa badanna way imaan doonaan Ilahay idankiis, insha Allah, Ilahay idankiis. Taas waa taas. Saare Jaamac qoraa weeye, waa naqaanaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay caawa halkan timaado. Hawli kama soo horto wacyigelin, barnaamijyada iyada wacyigelinta iyo baraarujinta bulshadana waanu iyada Sahro iyo idinkoo dhanna waa idinku casumaynaa, waayo waad ogtihiin oo dagaalo sokeeyaa la soo maray, burbur badan baa dhacay, brain drain wax la yidhaahdo baa dhacay, deficiency badan baa jira oo dadku aysan dowladnimo iyo koboc badan oo dhinaca maamul wanaagga ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowladnimadaba aan si fiican loogu baraarugsanayn. Waxaa weeye taasna burburkaa keenay. Laakiin hadda waxaynu gallay kasoo kabasho iyo inaynu dhinaca horumarka u dhaqaaqno. Waxay inoo sahlanaanaysaa inaynu ka dheerayno dalalka horumarka gaaray, waayo waynu soo taabanay, waynu burburay. Aqoon-yahan iyo waayo arag badan iyo dad wax ku ool ah oo aqoon leh oo idinku aad ka mid tihiinoo wadamo badan oo nabadi ka jirto, horumar ka jiraan, aqoon boolosyo leh baad ka timaadeen. Waxaa laydinka rabaa marka waxaynu soo aragnay inaynu halkan gelino, waxa ina ka maqanna aynu raadino. Soomaalida waxay tiraa doonaa hela. Waxa ina ka maqan haddaynan doonin heli mayno, haddaynu se doonno waynu helaynaa. Aan wada jiru doonno.
Aad baa mahadsan tahay, agaasime. Argaa dhexe haa korna soo istaag.
Qolada hore way hadashay, qolada dambe waa hadashay, qolada.
Waxaan ka socdaa, ama anigu magacaygu waa Maxaa Cabdishakuur Cali, ka socda jaamacadda Puntland State University, BSU. Su-aasha aan qabo waxaa weeyaan, musuq maasuq wuu jiraa, musuq maasuq weyn baana jira waddanka oo waanu ognahay haddaanu nahay ardadana. Musuq maasuq aada u baaxad weyn baa waddanka ka jira oo aan laga indhasaaban karin. Haddii ay dhallinyaradu ay wax bartaaniin oo ay wax soo bartaaniin, caqabadda ugu weyn oo haysata waxaa weeyaan markuu ardaygu uu wax barto oo uu shahaadadii qaato, waxay noqonaysaa inuu oday traditional elder ah oo aan waxba qorin, waxna akhriyin, ama xildhibaan isaguba lacag meeshaa ku yimi uu daba fadhiisto. Lagu qaadan mayo heerka ay levelka waxbarashadiisu marayso, heerka ay garadnimadiisa iyo aqoontiisu gaarsiisan tahay, laakiin maxaa lagu qaadanayaa? Ninkaanaa wada graduation baa lagu wadaa. Halkaas waxaa dhacday in dad badan oo aqoon-yahana oo waddanku uu u baahnaa oo wax badan kusoo kordhin lahaa ay opportunities waayaaniin, halkaasna ay opportunities ka helaanin dad badan oo aan wax badanna ogeyn, laakiin ay dabada ka riixayaaniin dad saameyn ku leh dowladdii. Marka waxaan aaminsanahay anigu, hadday noqon lahayd baarlamaanti, hadday noqon lahayd xukuumadda, in musuq maasuqa meesha uu ka jira ay yihiin. Maxaa yeelay waxay push garaynayaan badanaa oo ay push garaynayaan inay qof aan meeshaas ka soo dhalaali karinna ay geeyaan meeshii ninkii aqoon-yahanka ahaa ee u bislaa inuu waddankiisa badbaadiyo. Maanta Puntland 18 sano ayay jirtay, welina musuq maasuq meesha ugu dambeysay ayuu marayaa. Haddana wuxuu sheegay agaasimuhu in 2014 la magacaabay. 2014na waa waqtigii madaxweynaha Puntland la doortay, oo waqti yar ayuu, waqti badan, 3 sanaa ka soo wareegtay. Maanta waxaa la marayaa 2017. Only waxay qoreen oo ay qabteen waxa weye report. Waddanku maanta report uma baahna, waddanku wuxuu u baahan yahay ficil. Anigu waxaan aaminsanahay haddii ay noqon lahayd baarlamaanti, haddii ay noqon lahayd xukuumadda, in meesha laga curyaamay ay tahay dowladda. Waxa ugu weynna waxa weeyaan inay dad push garaynayaanin, laakiin aan loo eegin dada kani maxay qaban karaanin, ma ku habboon yihiin shaqada waddanka, waddanka ma u bisin. Wadaniyad maxay noqonaysaa haddii aanba waddankiiba loo dhiibin nin haddeer yimi oo kombyuutarka baratay sida loo daaro, in lasoo saaro waraaqa bartay baa la geynaya shaqooyinka badanaa, laakiin qofkii ku habboonaa la geynaya. Intaasaan kaga baxay anu.
Aniga Cabdisalaam Sheekh Xamed baa la yidhaha. Sorry, ama hadal kuma jiro. Jaamacadda BSU waan bara ka ah iyo shaqaale labadaba maamulka ku jira. Anaga jaamacaddeedu waxay samaysay research ka hadlaya corruptionka iyo cidda ku lug leh. Meelo badan buu farafareeyey oo hay-adaha dhaqanka ka mid ah, jaamacadaha ka mid ah, culamaa udiinka ka mid ah, hay-adaha dowladdana ka mid ah. Dhammaantood waa ku lug yeesheen. Marka haddaan ka soo noqotan hay-adaha usoo laabto, hay-adaha dowladda oo adigu aad ka mid tahay, waxyaabaha aada loo tiltilmaamay waxaa ka mid ah meelaha uu ragaadiyo, waxaa ka mid ah qandaraasyada dowladdu bixiso, deeqaha caalamigaa baa ka mid ah, shaqaalaysiinta iyo habka dowladdu dadka u shaqaalaysato baa ka mid ah, canshuuraha soo xerooda oo kastamyada ka soo xerooda musuq maasuqoodaa ka mid ah, laamaha cadaaladdaa ka mid ah, dowladaha hoosaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan meelaha musuq maasuqa uu ragaadiyay bay ka mid yihiin sida lagu helay cilmi baarista la sameeyey ama bulshada ummado badanoo laga waraysta warkaa laga helay. Marka idinka xafiiskiinu arrimahaas waxaa kaloo ka mid a dadka qoraalada sameeya, articleska qoray, shakhsi reer Puntland ah oo dhowaan soo saaray Puntland Administration Corruption oo 3dii sanoo lasoo dhaafay ka qoray baa jira. Waxaa jira website Muraayad la yidhaahdo, isaguna cilmi baaris sameeyey, gaar ahaan shaqaalaysiinta dowladda, weliba waxyaabo badan oo yaqyaqsila runtii soo saaray baa ka mid ah, oo dadkii xataa in lacag laga qaato iyo waxyaaba kaloo hadeer aanan batil tilmaami karin qaybtood baa ka mid ah oo webpagekaasu helay. Marka idinku xafiiskiinu arrintaan ma la socdaa horta? War ma ka haysaan? Haddaa war ka haysaanse maxaa ka qabateen? Mideeda kale, dhowr qof baa su-aalayn weydiiye, waxay dhaheen war cidaa idinku soo taagteen ama aad tirahdeen qofkana corruption lagu helay ma jiro, xoogaana waa gees madhay. Marka inaad arrintaas isdul taagtid oo qofka iyo qofkaas ama xafiiskaasaan wax ku helnay dadka u sheegtid waa fiicnaan lahayd. Tan kale oo haddaan u gudbo maamul wanaagga, maamul wanaagga tiirarkiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, inkastoo ay badan yihiin, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo inay wax walba cad yihiin baa ka mid ah.
Dowladda Puntland isla xisaabtan dhaba horta ma ka jiraa? Hadduu ka jirana waa hay-adee hay-adda wax la xisaabtantaa horta? In la caddahay waa fiicanta. Anuu mar baan ogaa hadda inflation ama sicir barar baahay baa jira. Mar baa waxyaabaha kale fina waxaa ka mid a lacagaha, lacaga la tuunsan yahay in la sameeyo. Haddeer wuxuu marayaa 3 milyan iyo dheeri. Madaxweynaha mar la weydiiye aan ogaa baarlamaanku weydiiye hay-adaha isla xisaabtankay ka mid yihiin. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaa sheegaysaan waxba kama og. Yay tahay cidda wax la xisaabtantaa? Idinku ma ku jirtaan inaad dadka wata u caddaysid? Mase la isla xisaabtama waa fiicnaan lahayd. Tan kale, anigu hadda haddaan maanta u baahdo inaan xogta dowladda, xafiisyada dowladda xogahooda inaan helo, ma gaari karaa? Available ma yihiin oo waxaan heli karo ma yihiin? Idinku haddeerdo qoraallo badan baa samaysan. Maanta ka horna, caawa ka horna, anigu inkastoo aan xafiiskiina soo booqan, laakiin wax dadka loo soo bandhigay waxaasi waxaasi waxaasaan sameynay, idaacadaha laga, telefishinada laga sheegay, dee xafiiska arrintaa qusaysana waati. Marka waxaan rabnaa goormaan awood u yeelanayna horta inaanu xog kastoo dowladda ku saabsan iyo go'aamadeena ogaano, go'aamadeeda ogaano. Isla xisaabtan ma jiraa? Yaase dadka la xisaabtama? Iyo arrintan musuq maasuqa oo gaar ahaan shaqaalaysiinta dowladda iyo meelihii kaloo aan tilmaamay, idinku wax ma ka ogtihiin? Haddaad ka ogtihiinse maxaad ka qabateen? Arrintaas inaad caddaysaan waa jeclaan lahayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan codsanaynaa aye sister, waxaan codsanaynaa in su-aalaha lasoo koobo si uu agaasimuna uu helo fursad uu jawaabihiisa kusoo koobo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha isugu timid. Waxaan salaamayaa agaasimaha Cabdiraxmaan, waxaan salaamayaa Jaamac Dabaraani isagoo barnaamijka inoo wada. Intaa kadib, horta wax badan baan musuq maasuq wax badan baan maqalnay, laakiin sida aan ognahay Soomaaliya waxay ka noqotay baa layidhi musuq maasuqa meesha ugu hooseysa, taasna wax shaki ah kuma jirto. Marka agaasimuhu waxaa rabaa hadda inaan weydiiyo saddex su-aalood. Hal su-aal waxa weeye, horta maamul wanaaggan idinku aa u astaysan tihiin, dowladdu ma u hoggaansan tahay in ay maamul wanaagga qaadato oo sidii loogu talagalay habkaa u raacdo? Waa koow. Ilaa hadda waxaa sheegtay in aysan jirin cid, xafiisku wuxuu furan yahay ilaa 2005-tii, ilaa hadda ma jirto waa layidhi cid lasoo taagay. Maxaa caqabad ah oo idin haysta? Bulshadase ula wadaagi la'dihiin? Waxa dadka musuq maasuqa sameeya waa la yaqaanaa, intaa soo qabataan war hebel musuq maasuqaana sameeyey, maanta waxa weeye sharcigaan ku qaadayna. Caqabadda idin haysata maxay tahay?
Waa mahadsantihiin, waa su-aalo wada qiimale weeye. Haddaa yeeto Sadaan baaba su-aal kaleeto oo taa la xiriirto hadda aan arkay weydiiyayo, yiri musuq maasuqa jifidee buu galaa, jifidee weeye. Marka haddaan damacno inaanu tirino inta qaybood iyo weji uu leeyahay, waqtigaan ka dhaqaalaysanayna, laakiin 17 qeexidood baanu ka bixinay musuq maasuqu waxa uu yahay. Marka waxaan filayaa Sadaamow 17-kaasaa kaa shaafinaya jifiduu galo musuq maasuq waxa uu yahay. Laakiin farsamo wax lagu kharibayo weeye iyo awood si khaldan loo isticmaalayo iyo xoolaysi kasta oo ku yimaada sifo sharciga baalmarsan baa u maaragtay askunku meelahaas u gelaya maaragta. Kadibna qayb walba iyo weji walba iyo qaab walba qeexidaha aanu ka bixinay musuq maasuqa ayaa sheegaya. Maxamed Cabdi Shakuur Cali waxa weeye BSU ka socdaa. Musuq maasuqu waa dhab, waa jiraa, waana ka jiraa Soomaaliya, waana sababta laynoo yiri Soomaaliya number one bay adduunka kaga jirtaa musuq maasuq. Waxaana keenaya burburka baa keenaya, waxaa keenaya nidaam iyo shuruuc iyo qawaaniin adag oo looga hortegayo musuq maasuqa ayaan jirin oo aysan weli Soomaaliya yeelan. Haddeer waa annagaa leh brief policy ugu horreysay, annagaa hadda bilownay, waana ku xigaysaa in Anti Corruption Act iyo Bribery Actiba inaanu samayno, isagoo draft oo meel fiican maraya bay noo jiraaniin. Haddaadan marka nidaam sharciga waafaqsan aadan lahayn, waxba ku tari mayso inaad qof soo laba dible intaad usoo xirtid la xiro, qofka ruuxadiisaanba ogeynba waxa uu sameeyey inuu khaldan yahay. Marka anagu ahmiyadda ugu horeysa waxaanu siinay bal horta wacyigelin ballaaran, sida Saharo Jaamacay markii carabka ku dhufatay, bal horta dadka in la fahansiiyo musuq maasuqu waxa uu yahay. Waxaa dhici karta haddaad soo xirtid in qofka lasoo xirayo uusanba u aqoonsanaynba waxa uu sameeyey inay musuq maasuq tahay. Waxaa dhici karta mindsetkiisu inuu yahay xafiiska kan waxaad u joogtaa inaad ka xooleysatid baad u joogtaa, inuu adduunka ku nool yahay baa dhici karta qofkaasi. Marka waxaa ka horeysa Baa horta reconditioning in lagu sameeyo qofka, la fahansiiyo musuq maasuqu waxa uu yahay. Musuq maasuqu kama jiro xafiisyada dowladda keliya, ogaada taas. Warbixinaha cabashooyinka ah oo aanu hayno oo xafiiska iyaga soo gaaray, cabashooyinka laga bixinayo xafiisyada dowladda, kelimaddaa si fiican u dhagaysta, cabashooyinka laga bixinayo xafiisyada dowladda iyo cabashooyinka qaawan oo laga bixinayo hay-adaha aan dowliga ahayn, local NGOska, wax badanna waxaa badan midda laga bixinayo local NGOska, ogaada taas. Arrinta ah xafiisya dowladda ah oo musuq maasuq lagu eedeeyey way jiraaniin, haa, waa jiraaniin, waanana soo gaareen, waanuna tallaabooyinkii dawliga ahaa oo step by step ahna waanu qaadnay, waanuna qaadaynaa. Sideeda marka la rabo in waxa laga salgaaro, quick fix ma jirto. Hal mar intii ob qolada waxbaa lagu soo sheegay laba diblaha loo xiro ma ahan. Waa la baaraya, investigation baa la sameynaya, qaabkii wax loo sixi karo baa la fiirinayaa. Annagu waxaa wax walba nooga muhiimsan in wax la saxo, laakiin qaab adagoo saxa wax loo saxo baa noo muhiimsan sanadka kan 2017-ka, taasaa noo muhiimsan. Marka Ruqiyo iyo su-aasheeda, runtii su-aalihii aanu ka jawaab laydweydiinay bay qayb ka ahayd. Dowladdu maxaa ma u hoggaansan tahay inay la dagaalanto musuq maasuqa? Hadda mar haddii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi uu 2015-kii iyo 16-kii 12 bilood uu u bixiyey sanadkii la dagaalanka musuq maasuqa, sanadkii maamul wanaagga, xafiiskaana uu siiyey awood dhammaystiran oo wax lagu hagaajin karo, haddee taasaa muujinaysa inay dowladdu ka go-an tahay in maamul wanaagga la wanaajiyo. Hal marna wax lama hagaajiyo, ogaada. Haddii la yidhaahdo dowladdu waa musuq, annagii ruuxaddeeda hal mar wax ma qaban kara. Marka waxaan u baahannahay qaab cilmiyeysan oo step by step inaanu wax u qabanno. Dowladduna way ka go-an tahay in wax badan la saxo. Hadda caawa anigii baa idinla fadhiyo xafiiskii oo idinka su-aalaha weydiinaya oo si kal furan oo open ah idinka jawaabaya, weliba dalbanaya inaad nala shaqaysaan oo aad cabasho noo soo gudbisaan oo aad karbuunadiina bateri intaad ku cid walba wax musuq maasuqaysa, xafiiska iyagaba ha ahaadee, aad ku shidaan, diyaar baan.
Magacaygu waa Nuuraddiin Maxamed Khaliif. Waxaan ahay macalin dhiga shareecada ayaan ahay sekondariyada iyo jaamacadaha. Adduunka hadda waxaa tooshka bulshooyinku ay isticmaalaan ee bannaanka soo dhiga waa Dabaraani Show iyo waxa weeye waaxda saxaafadda iyo miidiyaha adduunka weeye ee dowladaha waxa weeye tooshka ku shida ee mas-uuliyiinta iyo madaxda dabagala. Aynu ognahay haddaynu tusaalaan soo qaadano Watergate scandal oo kale, fadeexadii la odhan jiray oo kale ee madaxweynihii Maraykanka Nixon ku dhacday, iyo adduunka waxa ka dhacaya fadeexadaha madaxda bannaanka waxa soo dhiga waa miidiyaha weeye. Miidiyaha xor ma yahay oo bannaanka ma soo dhigi karaa? Mas-uulka waxa weeye intuu dabagal ku sameeyo waxa weeyaan bannaanka ma soo dhigi karayaa musuq maasuqa jira? Bannaanka ma soo dhigi karayaa? Xafiiskiinu markii laga soo gudbo waxa weeye media stateka laga soo gudbo, warbaahinta dowladda laga gudbo, warbaahinta xortaa ma ku taageerayaa inay dabagal sameeyaan dhalinyartaasi oo waxa weeye musuq maasuq ayagu toosh ku shidaan? Aad baad umahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hal su-aalaan qabaa oo raba in agaasimaha weydiiyo, maadaama waqtigu uu yahay ciriiri. Su-aasheedi waxa weeyaan, bishaan hadda aynu ku jirno, xafiiskan la dagaalanka musuq maasuqa oo agaasimaha uu ka yahay, agaasimaha hadda su-aalahaan weydiinayno, waxaa jirtay warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska oo markaasi caddaynaysay hay-ado dowladda ka tirsan oo musuq maasuq ka eedaysan. Arrintaas dadku markii ay maqleen intooda badan waa ay soo dhaweeyeen. Sababta waxay noqotay in xafiis dowladda ka tirsan uu markaas soo gudbiyo kiisas musuq maasuqa, balse arrintii haddana way yaro shiiqday oo markiiba u dambeysay. Marka kolley waana loo yeeray laamihii ku eedaysnaa. Marka agaasimaha waxaan weydiin lahaa bal kiisaskaasi halkay ku dambeeyeen.
Saalim ayaa ku xijinaya.
Waad soo dhaweyn. Asalaamu calaykum. Aniga Saalim baa la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay xafiiska Somali Cable TV Puntland baan ka mid ahay odayaashiisa. Laba su-aalood baan rabay inaan waqtiga koobo. Laba su-aalood baan agaasimaha weydiinayaa. Agaasime, anigoo ku mahad celinaya, hanti dhowrka guud ee Puntland wuxuu ka shaqeeyaa arrimo badan oo dastuurka uu ogol yahay oo uu igman yahay. Ma ka madax bannaan yahay wasaaraddeena maaliyadda Puntland, maadaama hanti dhowrku shaqada uu hayo oo ay hay-ad kasta iyo xafiis kasta iyo qol kasta inuu galo ay tahay? Ma ka madax bannaan yahay? Su-aashayda labaadna waxa weeye, haddaanu ka madax bannaanayn, siduu Awood ugu yeelanayaa inuu baaritaan ku sameeyo xafiiska wasaaradda maaliyadda?
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Magacayga waa Sundus Cabdinuur Cismaan. Waxaan Jaamacadda Bariga Afrika ka bartay kuliyadda culuumta siyaasadda ee xiriirka caalamiga ah. Markaan caawa musuq maasuq maqlay, ilaa intaan meesha fadhiyay waxaan practice garaynayay musuq maasuq muxuu yahay, intee fal oo bulshadaada dhexdeeda markaa ku dhex jirtid ka dhaca baa aragtaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aal adiga oo raaliya. Marka hore bulshada Soomaaliyeed waxaaba laga yaabaa qeyb badan oo ka mid ah inaysan aqoon musuq maasuq muxuu yahay. Musuq maasuq haddaan sameeyo maxaa igu dhacaya? Waa dembi aa gashay oo Ilaahay ka gashay. Haddaa musuq maasuq samaysid dadkaaga iyo dalkaaga, maxaa igu dhacaya? Musuq maasuq maxaa markaan sameeyo noqon kara musuq maasuq? Waxaa anaa sameeyey, saasaan u sameeyey, musuq maasuq ma noqonayo baa laga yaaba qofku inuu ku fakaro. Marka ma la kala saari karaa waxaas waa musuq maasuq, waxaasna musuq maasuq maaha? Bulshadii ma la fahansiin karaa musuq maasuq wuxuu yahay iyo waxaanu ahayn? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, institutionka ahaan maxay tahay waxyaabo limited ah? Awood intee la eg ama awoodda aad leedihiin maxay inteebay ku kooban tahay? Marka awoodda oo aad awood u leedihiin inaad samaysaan, haddaay waxaad tidhaahday markaan hay-ad ama institution ku qabano musuq maasuq waxaan sameynaa, waxaan xog ururin baan sameynaa. Marka xog ururinta markaad samaysaan kadib, awood intee la eg baa leedihiin inaad qaadaan ama aad samaysaan? Waa mahadsan tahay.
Qofka ugu dambeeyaan siinayaa, waqtigi waa dhammaaday. Cabdalla Xaaji Cabdalla.
Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdalla Sheekh Axmed, nin macallin oo ilaa 20 sano soo dhigayay maadooyin kala duwan, laakiin ugu badnaa luqadda Ingiriiska, meelo kala duwan ay ka mid tahay Jaamacadda East Africa, Alxarameyn iyo meelo kale. Waxaan rabaa marka hore, su-aasheedu waxay tahay, mudane, xubnihiina institutionka aad joogtid ma ku jiraan culimo, niman mashaayiikh ama culimo xubna ma ka mid yihiin?
Shantii su-aalood ee lagu weydiiyey inaad soo kookoobtid, waqtiga anagoo aada u ilaalinayna. Ustaad Nuuraddiin ka bilowdid, Siciid Soona ku xejisid, Saalim ku xejisid, Sundus ku xejisid, Cabdillaahi ku xejisid.
Waxaan ka bilaabayaa Cabdalla Sheekh Axmed. Cabdalla, macallin Cabdalla, soo dhawow. Anigu xafiiska aan ka tirsanahay oo nagasimaha ka ahay waa xafiiska la yidhaahdo Astaynta Maamul Wanaagga. Maxaan ku idhaahdaa, xafiiska iyaga culimadu ma ka mid tahay? Anoon meel kale ka raadin ba adiguba naga mid noqo oo noo imow, aad nala shaqaysid. Laakiin culimadu waa noo yimaadaan, culimadu waa barnaamijyada iyada joogtay uga qayb qaataan. Qof walba oo culimo ahna waa noo muhiim runtii. Pointiyadii culimadu lahayd oo wafaysan oo dhiirigelinteeda wadata iyo inay culimadu doorkooda qaadato, Sheekh Nuuraddiin baa yidhi arrintan la dagaalanka musuq maasuqu waa cudur xun oo ummadda baabi'iya. Meesha musuq maasuq ku baahana burbur iyo jahwareer iyo fakri iyo isnac bulshada ah baa meeshaa soo gala. Waa marka uu musuq maasuqu baaho. Si marka cudurkaas aafada ah looga hortagona, anigu waxaan aaminsanahay in dagaaladaas qolyaha dagaalka lagula jiro mid u dhigma in lagu qaado musuq maasuqa. Anigu waa qabaa shaksiyan dagaal cad in lagu qaado musuq maasuqa. Annaga iyo tiimka yaga iyo Yaasiino xagga fadhiyaho waaxda maamulka ah oo noodad qaadanaya oo barnaamijkan iyo aqoontiina ururinaya iyo tiimka iyaga kaletaba diyaar baanu u nahay inaanu dagaal ka qaadno, laakiin ma qaban karno anaga keliya. Inaad nala shaqaysaan baanu doonayna. Sow intaanaasu islama aynaan qirin inuu musuq maasuqu waxuu yahay? Ma isla qira? Mar hadday arrintu marka sidaa tahay, aan ka wada shaqayn. Maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Siciid Soona oo carabka ku dhuftay xafiis xafiisyada dowladda ka mid ah oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Siciid Soona, kaa keliya baad aragtay. Xafiiska iyaga haddii laga fursan waayo, waxyaalo badan baan kula wadaagaynaa. Weriyaa tahay, leakage badan baanu ku siinaynaa. Xafiiska keliya maaha, meelo badan baa fartan oo ku fiiqay, meelo badan baanu ku daba taagana. Maxaad ka qabateen haddaad tidhaahdaan arrintaas? Hadda mar haddaanu sheegnayoo mediaha u sheegnayoo xataa qaarkood aan magac rawnayoo u yeerayoo, waxay la tahay wuxuuna ay raadkeeduna qoyan yahay oo wiig ka hor ay tahay, Ogow, waa dadaalaynaaye, ha sugi waaye, waxbaa ku xigaye. Anigu waxaan is leeyahay dowladdu tallaabooyin ku habboonaa waa qaaday, mar horey qaaday. Idinkaa laydinka rabaa, idinkaa saxaafadii, inaad qodqodaan oo soo ogaataan. Wax badan baa isa saxaya. Marka waa is leeyahay jihadii fiicnayd baa loo socdaa. Marka nalana shaqeeya oo ninka carabka ku dhufanaya waxay ahayd adduunka waxyaalaha xunxun oo dhan waxaa dabagala oo spotlightkaasoo kale ku shida waa media. Ku shida meeshaad aragtaan, ku shida. Diyaar baanu idin lanahay inaanu idin taageero baa ka badan, waayo waxbaynu saxaynaa. Midina ka ilaaliya wax nidaamka dowladda dhinac marsan oo aan qawaaniinta dowladda loo soo marin oo iska gawaan orada inay ka ilaasha, idinkoo ay idinka tahay inaad wax saxdaan. Marka wada shaqayn iyo collaboration oo si cilmiyeysan jihada wanaagsanoo loo socda laysu kaashadabaa wax lagu sixi karaa. Marka qaab sidaas oo kaleeta oo cilmiyeysan aynu ku wajahno. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa Salim oo home Somali Cable ka socdana hawsha hanti dhowrka iyo madax banaanida hanti dhowrka iyo waxqabadka hanti dhowrka iyo amaan caawa ka gaabsadaayo, idinku aad saxaafaddii baad tihiin, hanti dhowrka aadoo weydiiya su-aalahaas. Waxaad nooga baahataana waa idinla wadaagayna, laakiin howlahaasu institution dowladda baa iskale, weydiiya oo qodqoda oo maaragta dowladdu waxay u gudubtay stage laysla xisaabtamaye, qaab cilmiyeysan oo hufan oo asluubaysan oo wixii aad u baahan tihiin xafiiskaygaba kow ha ka ahaadee nagu soo wajaha. Waadna mahadsantihiin.
Adigoo microfoonka haystaagaas, ma idin yimaadeen dadka u yeerteen? Dadka u yeerteen hay-adda?
Jaamac, su-aashaas adigu ninkii weydiiyey maadan ahayn baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya waa uga jawaabay, Saciid buu ahaa, laakiin waa noo yimaadeen dadkaan u yeeray inta waddanka joogta, waa noo yimaadeen.
Waxaan ogahay inuusan iman xogayihii kooxdaas oo ka mid yahay Dhaashane oo uu maqnaa Imaaraadka jiray. Markaa se idinku yimaad?
Kii waddanka joogay annagu hadaadeer annagu Imaaraadka waanu safrin iyo Falastiin toonnehe, dadkii waddanka joogay waa noo yimaadeen, halkaasaan kaga haray.
Waxaan ognahay xisaabaad baa isa saxay baa tiri, idinku dib u baara. Waxaan ognahay in Dhaashane dowladdu xilka ay ka qaaday oo nin kale lagu bedelay. Ma waxa ay leedahay waxbaa isa saxay oo wax ka qabashadii eedeyntiina wax looga qabtay, ma sidaasba?
Waxaan u malaynayaa waxaad ila gashay interview baad ila gashay baan u malaynayaa qodqod ah oo hoose. Waxba kama qabno inaad intaad xafiiska noogu timaadid, wixii concern aad qabtid intaanu ka ognaa inaad na weydiisid. Marka wixii aan ka jawaabi karay hore baan uga jawaabay, haddana inaan ku celiyana waqtiga Allah idinoo dhaqaalay bay qayb ka tahay ku dhaqaalaynaya.
Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha, mar kale ayaan u mahad celinaynaa sida waqtiga fiican uuna siiyey, uu nala qaatay, xogaha uu soo bandhigay oo qaybtood halkan yaalaan oo dad badan oo hore u arkin ay arki karaan. Aad baan kaga mahad celinaynaa agaasime. Dhammaan dadka kasoo qayb galay oo dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka aan fursad u helin inay hadlaan oo waqtigu saamixi waayey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya agaasime, aad baan kugu mahad celinaya.
Idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ardayda brightka ah oo wax ku oolka ah oo Puntlanderiska ah oo niyadda wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan noogu yimid. Waynu wada shaqaynaynaa Ilahay idankiisa, insha Allah, waana guulaysanaynaa biidni Illah.
Waa tahay, aad ba mahadsantihiin. Barnaamijkii Dabaraani Showna toddobaadkan waa naga intaasi. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha hay-adda astaynta iyo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doonno. Waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable Garowe oo idin le nabadgelyo.